Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo cabsi ka qabta dib u soo celinta maamul goboleedkii Qaatumo ee markaa arrimin jiray qaybo ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dacwad ka dhana garaadada dhaqanka gobolka Soolna la wadaagtay beesha caalamka, kuwaasoo ay ku eedaysay xukuumadda Hargeysa in ay kala goynayaan dhulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo bilaabay dadaalo lagu hor istaagayo muddo kororsiga ah ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya doonayaan in ay samaystaan, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale digniin cusub ka soo saaray muddo kordhinta hay-adaha dowladda. Warbaahinta Israel oo shaaca ka qaaday in dowladoodu ay wadahadal kula jirto afar dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay wadanka Soomaaliya dal fashilmay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud miyuu doonayaa in uu heshiis la galo Israel? Wararka Garaatiif ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay ujeedada shir ka furmay magaalada Kismaayo oo u dhexeeya taliyaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo si weyn kaga mahad celiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta sharciga la dagaalanka argagixisada oo ay ku guuldaraysteen baarlamaanadii ka horreeyey baarlamaanka hadda jira inay meelmariyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xukuumadda Hargeysa ayaa ka walwalsan in dib loo yagleelo maamul goboleedkii Khaatumo ee markaa arrimin jiray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid a, kaasi oo uu madaxweynihii ugu dambeeye ka ahaa Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo heshiis la galay Somaliland, ugu dambeynna maamulkii Khaatumo ku biiriyey Somaliland. Inkastoo aanu najixin oo dhinaca Hargeysa laga buriyey heshiiskii dhex maray xukuumaddii Somaliland ee ka horeysay tan hadda jirta ee uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynihii maamulkii Khaatumo Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, heshiiskaasi oo la sheegay inay si dhaba u burisay xukuumadda Somaliland ee hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay qireen hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland, Cali Khaliif Galaydh ayaa ka horinta aanu geeriyoon dhowr jeer ku celceliyey in laga dhabeeyo heshiiskii ay labada dhinac gaareen, kaasi oo ugu dambayn meel mari waayay, sidaasna ku fashilmay. Kacdoonka cusub ee hadda kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood iyo dagaalka qaraar ee ciidanka Somaliland looga saaray gudaha magaalada ayay xukuumadda Hargeysa dareensan tahay inuu jeedkiisa dhabta ah iyo halka uu ku biyo shuban doono u yahay dhismaha dowlad goboleed ka arrimin doono gobolada SSC oo laysku yidhaahdo Sool iyo Sanaag. Waxay doonayaan garaadada dhaqanka ah ee goboladaasi inay iyagu hormuud u noqdaan dhismaha dowlad goboleed cusub. Aragtida koowaad ee miiska saaranna waa in dib loo soo celiyo maamulkii Khaatumo. Si weyn ayaa astaamaha dowlad goboleedka Khaatumo loogu xardhay gudaha magaalada Laascaanood, maadaama la doonayo in Laascaana ay noqoto xarunta ama caasimada dowlad goboleedka dib loo yegleelaya ee Khaatumo. SSC Khaatumo waa magaca ugu badan ee ay adeegsanayaan dadka ku jira kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan kan ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Xukuumadda Hargeysa ayaa ku eedeysay garaadada dhaqanka gobolka Sool in ay ka shaqaynayaan kala goynta deegaanada Somaliland, islamarkaana ay u sacabatumayaan in deegaanada bari ee Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ka yegleelaan dowlad goboleed gaar ah oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa la wadaagtay wakiilada beesha caalamka in garaadada dhaqanka gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay doonayaan inay kala gooyaan dhulka Somaliland, waxayna Somaliland ku andacootay in ay ilaashanayso xaduudkeeda oo ku eg duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo aanay duulaan ku qaadin iyada oo nabadda ixtiraamaysa, balse hadda loogu soo galay gudaheeda, sida lagu sheegay bayaanka loo diray beesha caalamka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inaanay aqbali doonin kala go-a dhulka Somaliland, islamarkaana ay garaadada dhaqanka gobolka Sool oo garab ka helaya maamul goboleedka Puntland iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ka shaqaynayaan sidii loo kala goyn lahaa dhulka Somaliland, maamul goboleed gaara oo hoos taga Muqdishona looga yegleeli lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahna ay xaruntiisu u noqonayso dowlad goboleedkaasi.
Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. In Somaliland ay xilligan cabsi iyo walwal ka qaado dib u yegleelidda dowlad goboleedkii Khaatumo waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Hargeysa ay dareensan tahay halka uu ku dhammaan doono dagaalka Laascaanood, oo ah dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo ee dib loo soo kicinayo, maadaama laga baxay heshiiskii hore ee dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Dib u soo celinta Khaatumo ayay dadka ku nool goboladaasi ku faraxsan yihiin, maadaama ay si weyn ugu fashilmeen ka mid ahaanshiyaha iyo kala dabqaadidda labada dhinac ee Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, oo ay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Sool iyo Sanaag xilal kala gedisan ka hayaan. Inkastoo qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo deegaano xitaa ka mida gobolka Sool oo ay degan tahay beesha dhexe ee Somaliland ee Isaaq laga diidan yahay ku biiritaanka qorshaha dowlad goboleedka dib loo yegleelaya ee Khaatumo, haddana garaadada dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee gobolka degan sida Faqishini iyo Gabooye ayaa ka mid aysan dib u yegleelidda dowlad goboleedka Khaatumo iyo in xarunta dowlad goboleedku ay noqoto magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xukuumadda Hargeysa waxayse ballan qaaday inay cudud kasta kaga hortagi doonto in bariga Somaliland laga yegleelo dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhulka Somalilandna la kala gooyo, iyada oo xukuumadda Hargeysa cuskanaysa xaduudii u dhigay isticmaarkii ama gumaystihii Ingiriiska, oo ay sheegtay in ay ku eg tahay halka lagu magacaabo Yoocada oo dhacdo duleedka magaalada Garowe, halka oo ay aaminsan tahay xukuumadda Somaliland inuu ku egyahay xadkeedu, balse ay dadka reer Sool sheegeen inaanay jirin dhul ay iyagu leeyihiin oo ay Somaliland dib uga talin doonto, Ingiriiskuna uusan dhulkooda siin karin Somaliland. Wadatashi xoogan ayaa hadda laga leeyahay dhismaha dowlad goboleedka dib loo soo kicinaya ee Khaatumo State, kaasi oo markaa arrimin jiray qaybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag ka hor intaan lagu biirin Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi ayaa bilaabay dadaala ka dhana qorshaha muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare iyo madaxweynaha, oo la doonayo in muddaxileedkooda oo ku jaango-onaa 4 sano laga dhigo 5 sano. Waxaa sii xoogaysanaya guuxa la xidhiidha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la safan ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn gadaal uga riixayaan mooshinka la horgeynayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare, oo ah wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobka ka hadlaya xilhaynta baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kale xilhaynta madaxweynaha, oo hadda sida ku qoran dastuurka ay tahay 4 sano, balse la doonaya in laga dhigo 5 sano. Arrintan waxaa horey uga digay siyaasiyiin hore oo dalka xilal ka soo qabtay, balse madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku biiray dadaalada lagaga hortagayo muddo kordhinta hay-adaha dowladda ee ay wadaan xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni oo xiriir la sameeyey xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sareba ay ku tuntaan dastuurka dalka oo ay meel mariyaan muddo kordhin sharci darro ah. Siciid Deni ayaa ku andacooday in muddo kordhintii uu ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo 2 sano oo muddo kordhin ay u sameeyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uusan ka yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay siyaasad ahaan ishayaan Siciid Deni. Wuxuu sheegay hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in loo baahan yahay in si degdega looga hortago qorshaha muddo kordhinta hay-adaha dowladda oo ay gadaal ka riixayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ka tirsan xisbiga uu hogaamiye ee UPD. Siciid Deni ayaa sheegay in haddii la meel mariyo muddo kordhinta halka sana ah ee uu Xasan Sheekh samaysanayo, ay taasi ka dhigan tahay in sharciga iyo kala dambeynta dalka lagu tuntay, oo ka dowlad goboleed ahaan ay ka digayaan kana soo horjeedaan. Xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayuu ugu baaqayna inay qorshahaasi qayb ka noqon oo ay ka hor yimaadaan muddo kordhinta loo samaynayo hay-adaha dowladda sida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Dhinaciisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale digniin adag ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dalku u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaalinayo ku dhaqanka dastuurka, sidaa darteedna uu soo dhoweynayo cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortaga muddo kordhinta sharci darrada ah, mowqifkiisuna uu yahay meeshii uu horay u dhigay ee uu kaga digay in aan marnaba la aqbali karin muddo kordhin xilligan la sameeyo, taasi oo uu Sheekh Shariif sheegay inay xagaldaacinayso.
Horumarka dalka ka socda iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inuu qaato mowqif sharafeed, dalkana ka badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darre amni. Wuxuu kaloo caddeeyey in baaq wadareedkii soo baxay xalay ee ay soo wada saareen isaga iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee hore ee dalka ee Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasi Cabdulqaadir Cosoble uu ahaa baaq ay ku midaysan yihiin, maadaama muddo kororsigaasi ay wadaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka tirsan uu yahay mid marin habaabin ah oo dalka haadaan loogu horseedayo inuu ku dhaco, sida uu Sheekh Shariif sheegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hormuud u yahay qorshaha lagu diidan yahay muddo kordhinta ay damacsan yihiin hay-adaha dowladdu inay samaystaan, balse ku biiritaanka Siciid Deni ee kooxda diidan muddo kordhinta halka sanaa ee hay-adaha dowladda ayaa wax weyn ka tari doonta isbahaysiga uu Sheekh Shariif hogaaminayo ee ay ka midka yihiin saddexdii ra-iisul wasaare ee hore ee dalka, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble. Waxaana qorshahan sidoo kale qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaga iyo xubnaha taageersan ay si weyn u diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay dhex marsiistaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhin hal sano ah, taasi oo haddii ay dhacdo ay Farmaajo iyo kooxdiisu aaminsan yihiin in ay muujinayso saameynta ay baarlamaanka ku dhex leeyihiin. Waxay sidoo kale doonayaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ee weli ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in ay sameeyaan aargudasho siyaasadeed, maadaama Xasan Sheikh uu hormuud u ahaa dhinacyadii diiday muddo kororsigii labada sano ahaa ee golaha shacabku ay u sameeyeen Farmaajo intii uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaasi oo lagala hortegay cudud ciidan iyo sidoo kale cod midaysan. Mar kale ayay doonayaan Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Cosoble, Siciid Deni iyo dhinacyo kale inay si isku mida uga hortagaan muddo kordhinta halka sana ah ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan inay dhex marsiistaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheikh oo intii uu mucaaradka ahaa fagaarayaasha siyaasadda ka sheegi jiray in uusan ogolayn kutumashada dastuurka iyo in muddo kororsi la samaysto, ayaa hadda u ololeynaya in isaga loo sameeyo muddo kordhin hal sana ah, isaga oo aan weli dhammaysan sanadkii koowaad ee muddaxileedkiisa labaad ee hogaaminta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa si rasmi ah uga furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku saabsan amniga dalka. Shirkan oo u furmay taliyaasha booliiska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si wada jira u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiir dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Shirka oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa looga hadli doonaa heerarka kala duwan ee booliiska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ay ku wada shaqaynayaan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay furitaanka shirka. Inta uu socdo shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta tababarada ciidanka iyo sidii loo midayn lahaa aqoonta booliiska heerarkiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyey kooxda deegaano hor leh oo sanado badan gacanta ugu jiray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha xasilinta deegaanada ay qabteen ciidamada dowladda ee militariga iyo kuwa deegaanka isugu jira, kuwa oo wada guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana la rajaynayaa in ciidan booliisa oo xasilina oo horle la geeyo deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Dhowaan unbay ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu horay madaxweynuhu u booqday deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee diiradda lagu saaraya xaaladda amni ee dalka ayaa ah mid muhiima oo ku soo aaday xilligii loo baahnaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ee shirka ka qaybgalaysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo shirkan ka hadlay wuxuu sheegay in ujeedka shirku uu yahay midaynta cududa ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed meel kastoo ay joogaan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka argagixisada, ka hortaga Burcadda dadka dhaca u geysta, soo qabashada dambiilayaasha iyo cid kasta oo amniga dalka halis ku ah. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in booliiska Soomaaliya ay laba jibaaraan howlgallada ay wadaan. Jenaraal Firin wuxuu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya oo ku suntan halgan iyo hal adayg loo baahan yahay inay sii xoojiyaan dadaaladooda ay ku xasilinayaan amniga dalka. Shirkan oo soconaya 3 maalmood ayaa waxa uu noqonayaa shir muhiimad gaara u leh ammaanka dalka, maadaama ay booliisku yihiin ciidanka sida gaarka ugu xilsaaran amniga magaalooyinka iyo xasilintooda, maadaama dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Goobaha amnigooda sida weyn shirka diiradda loogu saaraya waxaa ka mid ah magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaana la rajaynayaa in shirka ay kasoo baxaan go'aamo si weyn kor loogu qaadayo ammaanka magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Baydhabo. Shirkan taliyayaasha ciidanka booliiska dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya ayaa kusoo bandhigi doonaa sida ay qayb uga noqon karaan qorshaha guud ee xasilinta amniga dalka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga wado gudaha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga hadashay wararka sheegaya in Israel ay doonayso inay heshiis la gasho afar dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, iyadoo oo wariyaasha Israel ay Soomaaliya ku tilmaameen dal fashilmay. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay kala xaajoonayso dalalka Indunuusiya, Soomaaliya, Niger iyo sidoo kale Mauritania si loo caadiyeeyo xiriirkooda ama kuwa aan abid la yeelan xiriirka sida Soomaaliya hadda loo yagleelo xiriir cusub, sida lagu faafiyey i ee laga leeyahay Israel. Israa'iil ayuu hilinkani sheegay inay kula jirto wadahadal la soconaya muddo dheer dalalkaasi, iyada oo doonaysa inay ballaariso waxa lagu sheegay heshiiska Ibraahimiga, sida ay warbaahinta Israel sheegtay. Sida laga soo xigtay warqaadka Israel, wadahadalladan ayaa ku saabsan caadiyeynta la filayay ee xiriirka Sacuudigu uu hakadka ku jiro, misna ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka shaqaynaya sidii loo ballaarin lahaa heshiisyada caadiga ah ee ay la saxiixdeen afar wadan oo Carbeed 2020-kii. Warbixinta ayaa sheegtay in bilaha soo socda ay dhici karto wadahadalladu inay keenaan inay kusoo biiraan dalalka saaxiibka la ah Israel afar dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Mauritania ayaa horey xiriir diblomaasiyadeed ula lahayd Israel, balse Soomaaliya weli wax xiriira lama yeelan Israa'iil, waxaana sii kordhaya wararka sheegaya inay Soomaaliya ka mid tahay dalalka doonaya inay xiriirka la yeeshaan Israa'iil, warkaasi oo si weyn suuqa usoo galay kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedka labaad, iyadoo oo dhowr jeer warbaahinta laga sii daayay warar la xiriira in Xasan Sheekh uu ku jiro dadaalo lagu yegleelayo xiriir dhexmara Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dooxa ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay si hagar la-aana u garab taagan tahay qadiyadda reer Falastiin. Xasan Sheekh oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in mowqifka Soomaaliya ee Falastiin uusan waxba iska bedelin, isagoo ugu baaqay Israel inay bedesho istaraatiijiyadeeda dhulka Falastiiniyiinta ee ay duulaanka ku tahay. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aaday xilli warbaahinta Israel ay si weyn u warinayso inay ka shaqaynayaan sidii uu caadi u noqon lahaa xiriir ay la samaystaan Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in Soomaaliya oo ay ku tilmaameen dal fashilmay uu ka mid yahay dalalka ay dowladda Israel doonayso in uu xiriir dhex maro si ay ugala shaqeeyaan arrimaha horumarinta iyo la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee, hadalka u dambeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh ee garab istaagga Falastiiniyiinta ayaa laga yaabaa inuu bedelo mowqifka iyo qorshaha dowladda Israa'iil ee ku aadan inay Soomaaliya xiriir la yeeshaan. Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa kaga mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya ansixinta hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. War qoraala oo uu soo saaray Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, ayuu ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dadaal dheer kadib ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Sharcigan oo lafdhabar u ah dagaalka aan kula jirno argagixisada waxa uu kusoo beegmay xilligii aan ugu baahida badnayn si aan u gudanno waajibaadka naga saaran ka hortaga khawaariijta iyo ciribtirka faldembiyeedyada la xiriira argagixisada." Dhankooda.
Waxa uu ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare inay ansixiyaan sharcigan oo shaqadiisu soo socotay muddo dheer si looga gudbo caqabadaha ay argagixisadu ku hayso dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharciga la dagaalanka argagixisada oo ah sharci muhiima oo ay ku guuldaraysteen baarlamaanadii hore ee dalka soo maray inay meel mariyaan ayuu ugu dambayn meel mariyey ama ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.